Country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment.
You invited
Maxay tahay dooda culus ee kala qabsatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski? Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si adag baraha bulshada u haystay xiisadda labadaasi madaxweyne iyo weliba sidoo kale fara ku hadal oo kala dhexmaray ama ku qabsaday Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Xogtaasi ayaa rabaa wixii kasoo kordhay in halkan kugula wadaago. Soo dhow marka ugu horreysa muuqaalkan. Haddii tahay markii ugu horreysa uu kusoo gaaro, fadlan ka mid noqo oo saaxiibadeena nagu soo bir dhammaan mareegaheena kala duwan, Facebook, YouTube, TikTok, intaba aanu ku baahin doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha ee dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana isku dhacay oo isku buuqay, iyagoo markaasi shir jaraa'id oo la wada daawanayo ay ku qabanayeen Aqalka Cad. Waxaa markaasi halkaasi oo Trump uu si xun ugu weeraray ee Zelenski: "Waa inaad markaasi heshiisiis gaartaa ama aan markaasi ka baxaynaa," ayuuna markaasi Trump oo ka carooday sheegay Zelenski, xilli ay markaasi shirka loogu talagalay in markaasi lagu dejiyo xiisada ka dhalatay xiriirka ee lama filaanka ee Maraykanka iyo Ruushka oo markaasi si lama filaan ah u kacay ama xiisadooda kor ugu sii socotay. Waxaana khatar gelinaysaa nolosha malaayiin qof, waxaana markaasi khatar gelinaysaa dagaalkii ee saddexaad ee adduunka, waana markaasi wax aan xushmad lahayn in aad markaasi sidaasi u dhaqanto, ayuuna sii raaciyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Zelenski ayaan markaasi Aqalka Cad ugu tagay ee saxiixa heshiis ku saabsan ee markaasi ay wadaagayeen kheyraadka macdanta ee Ukraine, iyadoo sidoo kalena wadahadallo ku saabsan heshiiska nabadeynta oo markaasi lagu galo Ruushka, inkastoo Trump uu markaasi dhowaan uu ku tilmaamay Zelenski inuu yahay keligii taliye. Kulanka ayaana yimi kadib toddobaad un markuu uu ku mashquulsanaa dadaalo diblomaasiyadeed, iyadoo markaasi hogaamiyaasha Faransiiska, Britain ay markaasi Aqalka Cad ay yimaadeen si ay markaasi Trump ay ugu qanciyaan inuusan markaasi ka tanaasuleynin fikradeeda ee Kyiv. Hase yeeshee xiisadda ayaana markaasi cirka isku sii shareertay markii madaxweynuhu markaasi ee ku-xigeenkiisa ee Maraykanka JD Vance uu yiri diblomaasiyadda ayaa markaasi loo baahan yahay si markaasi dagaalka loo soo afjaro. Zelenski ayaan markaasi weydiiyey noocee diblomaasiyadeed ah oo loo baahan yahay, iyadoon markaasi taa oo lagu sifeeyey ama lagu tilmaamay tir ahaan hash waa 8221, taasi oo keenayda violence ku eedeysan in markaasi uusan si xushmad lahayn u hadlay madaxweynahaasi. Trump ayaan markaasi difaacay madaxweynaha ku-xigeenkiisa, iyadoo markaasi labada hogaamiye ay isku qabteen doodii ku saabsanayd in Maraykanku uu markaasi ku guuleystay in uu kor u istaago Putin kadib markaasi ee duulaankii Crimea ee uu dhacay markaasi 2014-kii, taasoo sii hurinaysay xiisadda waqtigan ka taagan halkaasi, una muuqatay in markaasi wax mahadnaq la'aan ah oo uu Trump ku yiri Zelenski, taasi oona saameyn weyn keentay xilli labada mas'uul ay markaasi ku wada doodayeen Aqalka Cad, iyadoon markaasi Trump uu u muuqday inuu markaasi madaxweynaha ee Ukraine uu ku cadaadinayo inuu qaato go'aankiisa ama taladiisa ku aadan ee uu ku hogaamin karo ama uu ku dhaqi karo dalka Maraykanka, taasi oo uu ka diiday Zelenski, isaguna uu ku tilmaamay in aysan markaasi wax muhiima ama dani aysan ugu jirin. Dooda ayaa si adag markaasi baraha bulshada u qabatay, iyadoona si adag looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey dhammaan mareegaha kala duwan ee laga isticmaalo social mediana si weyn u haysatay in markaasi si fara indhigelis ah ay u wada hadlayeen labada madaxweyne, iyadoon markaasi wax xishmad aydan ka muuqanin labada dhinacba. Zelenski ayaa wacad ku maray wax kasta haddii uu sheego Maraykanka inuu dadkiisa marnaba markaasi laga xigsan karaynin, waana go'aanka ugu adag ee waqtigan la joogay uu qaatay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski.
Waqtigan la joogaa in uu ku taagan, halka dalka Maraykanka ee uu hogaaminayo Donald Trumpna uu ku tilmaamay in dagaalka saddexaad adduunka dhibaato culus kasoo gaari doonto dalka Ukraine haddii hogaamiyaheedu waqtigan la joogay uu sidiisa kale talisnimada uu ku taagnaado. Waxaana sidoo kale wacd uu ku maray in haddii uu qorshaha ama tallaabada dagaalka uu wado Zelenski uusan ka laabanaynin, uu halkiisa isaguna ku duqeyn doono. Zelenski ayaa tilmaamay in dadkiisa marnaba uusan ka kaftamaynin, uu u taagan yahay siduu ku difaaci lahaa. Weligiisi jaakeed uma xirin, laakiin wuxuu u taagan yahay inuu wax weyn uu ka bedeli doono. Sideed u aragta khudbadda culus ee labada madaxweyne halkaasi u kala dhexmartay? Aragtidaada adigu maxay kula tahay?